Assalaamu calaykum. Waxaa Qur'aankeena Kariimka ah dhexdiisa ku taalla qiso ka tilmaaman oo ka duwan dhammaan qisooyinka intooda kale, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhex sheegay kitaabkiisa, oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam inoo soo wariyey oo uu aadna inoogu sharaxay muhiimadda ay leedahay awgeeda. Qisadaasuna waa qisadii Asxaabul Ukhduud ama kuwii godka u saaxiibka ahaa qisadooda. Dabcan waxaan filayaa inaad horay u soo maqasheen qisadan magaceeda iyo qaar ka mid ah dhacdooyinkeeda. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadan aadka u saamaynta badan iyo faahfaahinteeda oo aadka u layaabka badan, kuwaasoo qaar ka mid ah aadan horay u maqlin. Waxaana daliil uga keeni doonaa Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadaba. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiri jiray nin boqor ahaa oo aad u dulmi badnaa, kaasoo ilaahnimo sheegtay oo dadkana ku qasbi jiray in ay isaga caabudaan. Waxaana la sheegaa in uu Yaman ku noolaan jiray. Wuxuuna lahaan jiray nin saaxir ah oo dhagarqabe ahaa oo arrimo badanna ku caawin jiray. Wuxuuna sixirkiisa la garab taagnaa oo uu u adeegi jiray boqorkan daalimka ah. Ugu dambayntii, saaxirkan ayaa markii uu weynaaday oo uu da' noqday oo uu dareemay in ay soo dhowdahay geeridiisa, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah u tagay boqorka. Markaas buu ku yidhi, anigu waan duqoobay, jidhkayguna waa uu daciifay, waxaana ka cabsi qabaa in aan si kedis ah ku dhinto. Sidaas darteeda, ii soo dir wiil maskax fudud oo aad u caqli badan, si aan u baro sixirka si uu kuugu adeego markii aan dhinto kadib. Markaas buu boqorkii mid ka mid ah wasiiradiisa daacadda u ahaa ku amray in uu u soo raadiyo wiil aad u feejigan oo aad u maskax fudud oo aad u caqli badan, oo kadibna uu u geeyo saaxirka. Wasiirkii ayaa magaalada dhex galay isagoo dadka weydiinaya wiilka ugu caqli badan magaalada, ilaa uu ugu dambayntii soo helay wiil yar oo ku caanbaxay maskax fudayd iyo inuu si degdeg ah wax ku xifdiyo. Markaas buu ciddiisa u sheegay in boqorku uu doonayo wiilkooda. Kadibna wuxuu u geeyey saaxirka. Kadibna wiilkan ayaa maalin walba aadi jiray saaxirka gurigiisa si uu uga soo barto sixirkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka soo tagay gurigiisa oo u socday saaxirka gurigiisa, ayuu wuxuu waddada ku arkay nin raahib ah. Raahibkanna wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo Alle rumaysan subxaanahu wa tacaala oo Alle keligiisa caabudi jiray. Wuxuuna qaar ka mid ah carruurta uga sheekayn jiray jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo in ay Alle rumeeyaan. Kadibna wiilkan ayaa maqlay wixii uu raahibku sheegayey. Markaas buu ku leexday oo ag fadhiistay si uu u dhagaysto hadalkiisa. Markaas buu aad uga helay oo jeclaaday waxa uu sheegayay raahibka. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, wuxuu maalin walba markii uu u socdo saaxirka soo mari jiray raahibka gurigiisa si uu u dhagaysto hadalkiisa ka hor inta uusan aadin saaxirka gurigiisa. Wuxuuna bilaabay inuu ka dib dhaco xilligii uu saaxirka u tagi jiray. Markii uu saaxirka u tago, saaxirku waa uu ciqaabi jiray oo waa uu garaaci jiray soo daahitaankiisa awgii. Kadibna wuxuu wiilku arrinkaas uga ishtikooday raahibka, wuxuuna u sheegay dhibka haysto iyo in maalin walba la garaacayo. Markaas buu raahibku ku yidhi, haddii aad ka cabsato saaxirka, waxaad ku tidhaahdaa, waxaa isoo daahiyey ciddayda. Haddii aad cidda ka baqdidna, waxaad tidhaahdaa, saaxirka ayaa isoo daahiyey. Muddo ayuu wiilku ku mooday taladiisa. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu wiilkan u socday raahibka gurigiisa, ayuu wuxuu waddada ku arkay dadkii oo isku shumuumsan oo cabsi hayso. Waxaana dadkii waddada ka hor istaagay xayawaan dadcun ah. Mana jirin cid ku dhiiran kartay in ay ku dhowaato xayawaankaasi.
Markaas buu wiilkii is yidhi, maanta ayaan kala ogaan doonaa saaxirka iyo raahibka midkii fadli badan. Markaas buu intuu dhagax soo qaatay yidhi, Allaahumma in kaana amru arraahibi axabba ilayka min amri asaaxir faqtul haadihi addaabba xataa yamdiya annaas. Ilaahayow, haddii raahibka arrinkiisu uu yahay mid agtaada looga jacayl badan yahay saaxirka arrinkiisa, daabaddan ama bahalkan ku dil si ay dadku u maraan waddadooda. Markaas buu dhagaxii ku tuuray bahalka, kadibna waa uu dilay. Markaas bay dadkii si nabad ah ku mareen waddadooda. Kadibna wuxuu u tagay raahibka, wuxuuna u sheegay wixii uu la kulmay. Markaas buu raahibku ku yidhi, wiilkaygiyow, maanta adiga ayaa iga fadli badan. Alle ayaa sare kuu qaaday oo meel sare ku gaarsiiyey. Haddii lagu imtixaamo oo lagu dhibo, aniga ha isoo sheegin. Alle ayaa u nimceeyey wiilkan yar, wuxuuna ku karaameeyey inuu dadka xanuunsan Ilaahay idinkiisa ku caafiyo. Wuxuuna daaweyn jiray dadka dhagoolada ah iyo kuwa baraska qaba, wuxuuna aragga u soo celin jiray kuwa indhoolaha ah iyo kuwa aanan hadli karin codkooda. Wuxuuna dadka ka daaweyn jiray dhammaan xanuunada iyo cilladaha kaleba. Xilligaas ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah wasiiradii ka agdhawaa boqorka uu indhihiisa beelo oo uu araggiisa ka tago. Kadibna wuxuu maqlay in uu magaalada joogo wiil yar, kaasoo awooda in uu u soo celiyo araggiisa. Markaas buu wuxuu u geeyey hadiyado aad u fara badan, wuxuuna ku yidhi, waxaan hadiyadahan iyo kaydkan oo dhan u soo qaaday in aan adiga ku siiyo haddii aad i caafiso oo aad ii soo celiso araggayga. Markaas buu wiilkii ku yidhi, anigu waxba ma caafiyo, balse Alle ayaa wax caafiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii aad Alle rumayso, Alle ayaan kuu baryayaa, wuuna ku caafinayaa. Markaas buu wasiirkii Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Allena waa uu caafiyey, araggiisana waa uu u soo celiyey Alle qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu wasiirkii farxay farxad uusan weligiisa farxin. Allena waa uu rumeeyey, wuuna yaqiinsaday jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu ku laabtay boqorka qasrigiisa, wuxuuna fadhiistay boqorka dhinaciisa sidii caadada u ahaydba. Markaas buu boqorkii ku yidhi, yaa kuu soo celiyey araggaaga? Wuxuu yidhi, Rabbigay ayaa ii soo celiyey. Markaas buu ku yidhi, ma waxaad leedahay Rabbi aan aniga ahayn? Wuxuu yidhi, aniga iyo adigaba Alle ayaa inoo wada Rabbi ah. Markaas buu boqorkii qabtay oo aad u ciqaabay, kamana uusan zuulin inuu cadaabo ilaa uu ka sheegay wiilkii yaraa. Markaas buu boqorkii soo qabtay wiilka, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiyow, sixirkaaguma wuxuu gaaray in aad daawayso indhoolnimada iyo baraska oo aad sidaas iyo sidaas samayso? Markaas buu ku yidhi, aniga cidna ma caafiyo, balse Alle ayaa wax caafiyo subxaanahu wa tacaala. Markaas buu qabtay oo aad u cadaabay, kamana uusan zuulin in uu ciqaabo ilaa uu markii uu aad u dhibtooday ka sheegay raahibka. Raahibkuna horay ayuu u ogaaday in wiilkani uu lahaan doono sha'ni aad u weyn, iyo inuu boqorku weydiin doono meesha uu ka keenay iimaankiisa iyo ciddii Alle ku hanuunisay. Markaas buu kula dardaarmay in uusan cidna u soo tilmaamin oo uusan soo sheegin. Balse wiilkii markii uu boqorku aad u cadaabay oo uu aad u dhibtooday, waa uu dulqaadan kari waayey. Markaas buu sheegay raahibka. Kadibna raahibkii ayaa isna la soo qabtay oo loo keenay boqorka. Markaas buu ku yidhi, ka laabo diintaada. Markaas buu diiday oo ku gacan seeray. Markaas buu boqorku u dhawaaqay kuwii u adeegayay oo ku yidhi, ii keena miinshaar. Kadibna intuu miinshaartii dhakada ka saaray ayuu mar kale ku yidhi, ka laabo diintaada. Isna waa uu diiday. Markaas buu miinshaartii ku kala jaray ilaa uu laba jeex ka kala dhigay.
Kadibna waxaa la keenay wasiirkii boqorka, waxaana lagu yidhi, ka laabo diintaada. Markaas buu isaguna diiday oo ku gacan seeray. Markaas baa isagana la kala jeexay oo laba dhinac loo kala riday. Kadibna waxaa la keenay wiilkii, wuxuu ku yidhi, ka laabo diintaada. Isagiina waa uu diiday inuu ka laabto. Markaas buu boqorku koox ka mid ah ciidankiisa ku amray in ay wadaan, wuxuuna ku yidhi, waxaad geysaan buurtii sidaas iyo sidaas ahayd, kadibna buurta la kora. Markaad saartaan buurta dhakadeeda, kala dooransiiya. Haddii uu ka laabto diintiisa, soo celiya oo sii daaya, haddii uu diidana buurta ka tuura. Markaas bay wadeen oo buurta la koreen. Kadibna wiilkii ayaa yidhi, Allaahumma kfinii sharrahum bimaa shi't. Ilaahayow kuwan shartooda iga kaafi oo igaga filnow. Markaas bay buurtii la gelgelatay oo dhulkiina la gariiray. Dhammaantoodana waa ay ka soo wada daateen buurta. Waxaa ku haray wiilka keligiisa. Markaas buu isagoo keligiisa lugaynaya u tagay boqorka. Markaas bay ciidankii qabteen oo u geeyeen boqorka. Markaas buu boqorku ku yidhi, maxaa ku dhacay ciidankii buurta? Maxaa ku dhacay ciidankii buurta kuu qaaday? Wuxuu yidhi, Alle ayaa igaga filnaaday subxaanahu wa tacaalaa. Markaas buu boqorku koox kale oo ciidankiisa ka mid ah ku amray in ay wadaan, wuxuuna ku yidhi, qaada oo doon saara markii aad geysaan badda bartankeeda. Haddii uu ka laabto diintiisa, soo celiya oo sii daaya, haddii uu diidana badda ku tuura. Markaas bay wadeen oo geeyeen badda bartankeeda. Markaas buu wiilkii yidhi, Allaahumma kfinii sharrahum bimaa shi't. Ilaahayow shartooda igaga filnow oo iga badbaadi. Markaas bay doontii la qallibmatay, dhammaantoodana waa ay halaagsameen markii laga reebo wiilkii oo keligiisa soo haray. Markaas buu mar kale isagoo socda ku soo laabtay boqorka. Boqorkii ayaa isagoo yaaban ku yidhi, maxaa ku dhacay ciidankii? Wuxuu ku yidhi, Rabbigay ayaa igaga filnaaday. Kadibna wuxuu kaloo u sii raaciyey, adigu ma awoodid in aad i disho ilaa aad ka samayso wax aan kugu amro. Wuxuu ku yidhi, maxay yihiin? Markaas buu wiilku ku yidhi, dhammaan dadka isugu keen hal meel, kadibna tiir igu xir, kadibna mid ka soo baxso fallaarahaygan, kadibna fallaarta saaro gamuunkaaga, kadibna waxaad tidhaahdaa, Bismillaahi rabbilghulaam. Waxaan ku bilaabayaa magaca wiilkan rabbigiisa. Kadibna igu sii daay oo igu dhufo. Haddii aad sidaas samayso ayaad i dili kartaa, haddii kale ima dili kartid. Markaas buu boqorkii hal meel ku kulmiyey dhammaan dadka, hortooda ayuuna wiilkii tiirka ugu xiray. Kadibna wuxuu fallaar ka soo baxsaday kinaanadiisa ama meeshii ay fallaaruhu ugu jireen. Markaas buu fallaarta saartay gamuunka. Kadibna wuxuu yidhi, Bismillaahi rabbilghulaam. Kadibna waa uu ku sii daayey. Markaas bay fallaartii wiilka haleeshay, kadibna waa uu dhintay. Markaas bay dadkii daawanayay wada dhaheen, Aamannaa birabbilghulaam, aamannaa birabbilghulaam, aamannaa birabbilghulaam. Waxaan rumaynay wiilka rabbigiisa, waxaan rumaynay wiilka rabbigiisa, waxaan rumaynay wiilkan rabbigiisa. Kadibna kuwii boqorka taabacsanaa ayaa intay u tageen ku dhaheen, sooma aragtid wixii aad ka cabsanaysay? Wallaahi waxaa kugu dhacay wixii aad ka baqaysay. Dadkii waa ay wada rumeeyeen oo waa ay wada islaameen. Markaas buu boqorkii ciidankiisa ku amray in ay qodaan god aad u weyn, kadibna ay ka buuxiyaan dhuxul iyo xaabo aad u fara badan. Kadibna wuxuu ku shiday dab aad u weyn, wuxuuna ku amray in la kulmiyo dadka dhammaantooda. Markaas bay isku soo aruuriyeen oo kulmiyeen. Kadibna wuxuu ku yidhi, qofaan ka laabanin diintiisa ku tuura dabka. Markaas bay dadkii kala dooransiiyeen in ay diintooda ka laabtaan oo ay gaaloobaan ama in dabka lagu rido oo lagu gubo. Markaas bay dadka intooda badan ku adkaysteen iimaankooda. Markaas bay ku wada tuureen dabka.
Ilaa ay ka timid haweenay gacanta ku sidatay ilmo yar oo ay nuujinaysay. Markaas bay gadaal isku giijisay iyadoo aad uga damqanaysay canugeeda yar in dabka ay la gasho oo uu la gubto. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiyey canugeeda yar, wuxuuna ku yidhi: Yaa ummaa, isbirii fa innaka cala alxaq. Hooyoy sabir, maxaa yeelay adigu xaq baad ku taagan tahay. Markaas bay iimaankeeda ku sii adkaysatay, kadibna ciidankii ayaa dabka ku tuuray iyada iyo canugeedaba. Balse ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka adag kana xanuun badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya boqorkan iyo ciidankiisa yidhi: Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati thumma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Waxay qaar ka mid ah culimmadu sheegaan in adduunyadaba lagu gubay, oo kadib markii ay mu'miniinta gubeen uu dabkii godka uga soo baxay oo dhammaantooda ay ku wada gubteen. Balse ma jiro daliil sugan oo caddaynaya arrinkaasi. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro ugu diyaariyey cadaabkooda, cadaab ay ku guban doonaan ayaana u dambeeya. Balse gubashada aakhiro ma ahan mid ay geeri iyo raaxo ka dambayso. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.